Cabdinaasir Cabdulqaadir Sheekh Cabdi Guure iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Xudun, Hodan Cabdulqaadir Sugulle, si wadajira u booqday iskuullada hoose dhexe Imaamu Shaafici iyo Manqo ayaa waxa ay la kulmeen maamulayaasha iskuullada, waxaana ay ka waraysteen baahiyaadka iskuulladu ay qabaan.
Aad u socoto ama aad ku jihaysantahay iskuulkaagan, waa dhammaysay, waad kasii baxaysaa, inaad sharaf kaga sii baxdo oo akhlaaq kaga sii baxdo oo dhowrsanaan kaga sii baxdo oo cilmi kala sii baxdo. Sida maamulihiinu sheegay, waxaad tihiin ardayda foolaada waa degmada. Maadaamuu foolaada maamulihii ku faanayo, ardayda sanadka baxaysana dardaarankan siinaya waxa weeye foolaada macallinku sheegay ama hormuudka ay u yihiin degmada inaad kasii wacnaataan idinka qoladiinan maanta baxaysaana, oo laydinka arko akhlaaq ahaan, cilmi ahaan. Akhlaaqduna way ka wanaagsan tahay cilmiga la barto, akhlaaqdaa ka horeysa. Qofku haddaanu cilmi akhlaaq lahayn, cilmigiisa waxba sheegi maayo. Haddaad macallinka caayayso, haddaad macallinka la dagaalamayso, haddaad maalin walba eri iyo dagaal dhibaato u tahay waalidkii sidaa qurux.
Saaka oo ay bisha 13 tahay Nofembar, waxaa dugsiga hoose dhexe Maqan ugu soo booqday wafdiga horkacayo gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusmaha maayarka Cabdinaasir Cabdiqaadir, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Hodan, xildhibaano, waalidiin, kuwaasoo u kuurgelayay xaaladda waxbarasho ee degmada. Saaka waxay kusoo waabariisteen oo kormeer ku sameeyay dugsigayga hoose dhexe ee Manqo. Dugsigan taariikh ahaan waxaa hirgeliyey urur khayri oo la dhaho Kasmaal. Wuxuu ka kooban yahay 8 fasal. Halkan horta waxaan baaq uga diraya anoo jaanis ka faaidaysanaya wasaaradda waxbarashada. Degme ahaan wasaaradda waxbarashada waa nagu yaryahay waxtarkeedu, aad buu noogu yaryahay.
Ardaydu waxa weeye waa ubaxii noo soo kacayay wax baranayay. In iyagana aynu daryeelo, la dhaqaaleeyo, mujtamaco xaq way leeyihiin iyana inay wax bartaan oo ay waxbarashada ku dadaalaan oo ay mustaqbalkooda hagaajiyaan. Waxa weeye dantooda ku jirta. Waxaanu leenahay ardayda kuwii waxbarta noqda.
Iskoolku waa iskool weyn, maxay ahayd iskoolaadka degmada waaweyn buu ka mid yahay. Dafcaddii shanaad baa haddeer ka baxaysa oo haddeer maxay ahayd tay dhammaynaysa sanadka haddii la idmo. Arday badan baa ka baxday oo ka qalin jebisay. Runtii aqoontiisa iyo maxay ahayd toy midhihiisa deegaanka iyo maxay ahayd intii xog haysaa way ka dheragsan yihiin. Ardayda ugu deegaanka ugu aqoonta fiican baa ka soo baxday, ama gobolka waa la odhan karaa xitaa. Arday imtixaamaadka marka la galo GCE-ga arday fiican oo imtixaanka ka muuqata ayay ahaayeen. Dafcadihii hore afar dafcadood baa imtixaanka u fadhiistay, iyo ta sanadka insha Allah aan rajaynayna inay gasho. Macallimiin baa dhiga heer jaamacadeed ah oo digri ah. 8 macallin baa jooga oo digri ah. Caqabadaha kolley way iska jiraan oo dee meel kasta kolley waxbarasho caqabadu way iska taagan yihiin. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dugsiga ka jira maxay ahayd toy iskoolku waad aragtaan xagga dhismaha haddaynu ka hadallo, iskoolku waa qabyo, waad aragtaan meel haddeer xafiis oo haddeer wadinkaa nala taagan oo meel haddeer lagu soo dhaweeyo ama meel buug la dhigto oo xafiis ah ma jirto. Qaybta kale kiray ku jirtaayo maxay ahayd tahay qaybta hoose, galaasadii saddexdii hoose.
Iyo waxbarashadu qaabka ay tahay iyo baahiyaadka ka jira inaanu u kuurgalno oo aanu ogaano iskuulladoo dhanna aanu marno.